Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa mowduuc aad iyo aad u muhiim ah, arday badanna ay jeclaan lahayn in mar un laga soo hadlo, kaasoo ah colorska iyo qaababka ay isku qaadanayaan ama midabada iyo qaababka ay isku qaadanayaan. Arday badan hadda inay ku wareersan tahay macquula. Midabadana kaalin weyn uu ku leeyahay designkaaga inuu qurux badnaado ama inuu hadaa soo jiidasho u yeesho, sababtoo ah designka waxyaalaha soo jiidashada u yeelayo waxaa kow ka ah midabada. Midabada hadda designka naqshada annaga keliya aan qabana maahane, wax walbo hadday maxaa la xitaa guryaasha la dhisayo marka aad fiirisid, waxa qurxinaayo waa hadda midabada waayo. Markii dhismaha la dhameeyo waxaa la gudagalaa midabeyn, in hadda dhismihii la dhisay la midabeeyo, sababtoo ah sidaa looguma tago. Marka midabka kaalin muhiimuu ka qaataa meel walba, xataa markii meel la sharaxaayo waxa dhanba. Marka saas darteed annaga u imaano qaybta designka, kaalin muhiimuu ka qaataa. Waxyaalaha hadda muhiimka ah waxa waaye qofkana la rabo markuu design sameynayo inuu aad ooga taxadaro midabada uu dooranayo waaye. Mararka qaar waxaa arkaysaa arday ama dadka qaar designka ay dhisayaan aad inuu u qurux badan yahay, balse midabka ay isticmaaleen uusanba kusoo baxaynin design ahaan. Weliba xataa designka marka la dhisaayo, midabada, fontiyada uu isticmaalay qofkan, ilan typographigana qeyb uu ka qaataaye, iyo imageska oo sawirada ah, asagana designkaaga inuu active noqdo. Sawir oo copyright ku sharaxan hadda daa gelisid, hadda designkaaga siduu noqon karaa? Ama sawir asaga dhanba hadda wada pixel ah ama shucac ah. Waxyaalaha designkaaga qurxinaya qayb ka tahay. Marka midabada oo colorska ah, typographiga oo fontiska ah oo qoraalada ah, iyo sidoo kale sawirada aad isticmaalaysa iyo naqshadaada iyo position walba meelaha aad kala dhigtay. Laakiin maanta waxaan si gaara diiradda u saari doonaa midabada. Arday qaara waxay ku dhiban yihiin in laba midab oo isleh ama isku soo baxayaan ay doortaan. Horta waxaan maanta ku tilmaami doonaa websitekan loo yaqaano colors.co, .co waaye, mta kareb, .com hadhihin, .co leedheh. Okay dheh. Marka automatic waxaa kusoo baxaayo website-kana kusoo bixi doono oo shaqadiisii dhanba ay tahay ama loogu talagalay midabada loogu talagalay. Laba qeyb waaye marka, qaybna free waaye, qaybna pro waaye. Waa ujeedaa, qaybta proga xayeysiintan way kaa reebayaan, colora qaar oo aad generate garayn kartid ay ku ogolaanayaan, waxyaalo badan ay ku siinayaan, features dheeraada. Marka sidaa oo kale ogow, qaybna waa free, qaybna waa pro. Marka annaga waxaan rabnaa mar walba hadda baaburaqiis ama freegaan rabnaa inaan hadda isaga baashaalno. Marka waxaan leenahay explore trending palettes, macnaha midabada hadda trendingka ah ama loogu isticmaalka badnaa haddana tusiyaan leenahay. Waa kuwan midabada iyo qaabka ay isku qaadanayaan. Shaashadaydiyaa blacka waan bedeli doonaa saaad iila fahantid. Saa ujeedid, waa kuwan midabada. Marka box walba ama qayb walba oo isku jirto waad isku isticmaali kartaa, oo waa coloro ama midabo isa soo saarayo qayb walba ama box walba. Tusaale midabadan oo kale, bluegan oo kale iyo colorkan waad isku isticmaali kartaa, ama kan iyo kan waad isku isticmaali kartaa. Xitaa aan soo kicino softwareka saad iila aragtiin. Kadib intaan tegi doonaa, shay baan soo dooran doonaa, laba shay baan dooran doonaa. Okay, midabada marka sidee usoo qaadan karaa? Tusaale kan oo kale aan rabaa ama bluegan oo kale aan rabaa. Waa ku taabanaa bes. Mar walba markaan taabto maxaa lalahay? Color copied. Colorka isla markii hore uu ka copy gareysmaa. Intaan imaan doonaa, double click aan siin doonaa, kadib paste len leeyahay, Control V. Len copy wuuba soo qaadmay, waa ujeedaa, isla midabkiiyaa ii imaaday. Strokega ka saar, intana strokega ka saar. Okay, meesha labaad aan tegi doonaa waa kana colorkan aan copy garaystay. Kan ama kan midkaan rabaan copy garayn karaa. Haddana kan aan copy garayn doonaa, mid light iyo mid dark ah. Okay, double click c, Control V. Waa kaa. Maxaa ujeedaa? Caadiya isku soo saarayan, laba midab oo isqaadanayo waaye. Intii kala dhig, waa laba midib isqaadanayo. Group dheh. Tusaale shape kale haddaan keeno oo midibka inta siiyo, inta aan dhigo, waa maxaa ujeedaa? Si fiican u muuqanaa. Qoraalaan ku qori doonaa Samawade. Macnaha markii labada midib way isqaadanayaan la dhahayo, inay isa soo saari karaan waay. Haddii midba midka kale, midna in color laga dhigo, midna background laga dhigo.
Inuu soo saari karo midka kale. Okay, kan waa aragnay. Okay, kan haddana noo soo qabo oo inta inoo keen. Markaa midka dark bluega waxaan ka dhigan doonaa, waa kaa isagana fiiri. Maxaa ujeedaa? Markiisii kan kale haddaan kor saarana, wuu kasoo dhex muuqana, weliba si qurux badan oo hadda loo jeedo oo qofka aragga la xataa uu arki karo. Waxa la diidaa wax waaye midabo qaar markii la isku qoro ama la isa siiyo, hadda qof walba xataa ma arki karo. Tusaale hadda aan fiirin, meelahan aan ka fiirin doonaa midabadan tooska oo lightka oo kale. Waa kan hadda kan oo kale aan siiyey colorkan light toos waay. Lightna hadda badanaa designada kuma qurux badna, taa waa idinkala talina. Lightkaas oo kale aan siiyey iyo red oo kale aan siiyey ama color kale aanba siiyeyba, kaba soo qaad red oo sidaan oo kale ah. Hadda lightkan hadda red haddaan saaro oo inay iska soo muuqanaya ilama. Marka midabada isku soo baxaayo in research aad samaysid mar walba wax adiga ku anfacayo waaye. Waa laba color oo wada mugdi camal ah, si fiican hadda inay isku soo saaraan. Hadda inkastoo hadda ay issoo saarayaan, laakiin sidii la rabmaa. Waa kan afiiri, mugdi mugdi camal ay meesha noqonaysaa. Guduudkan iyo kan sida kuwaan ay usoo ifaayaan oo kale uma soo ifaayo. Si fiican u fiiri, mugdi camal uu meesha ku yahay, sababtaa guduudkiiyo guduud ah iyo kanoo hadda blue ah. Hadda kan xataa hadda aan soo qabana isagana markiisii inta aan keenno oo sidaan aan dhahno, asna waa kaa. Sida kuwaan loogu wada jeedo ma loogu jeedaa waay? Maya. Marka mar walba waxaa fiican midabadaada inaad si fiican ooga taxadartid. Website-kan le gal, boxyada le baarbaar. Saaloo kale labada midabna way soo saarayaan, oranjiga iyo dark bluegan oo kale, oranjiga iyo bluegan oo kale. Badanaana hadda mid light ah iyo mid horta tiqa, xataa blueyadan, bluegan iyo kan oo kale xataa waa la isku qaadan karaa. Ama boxyada wax ka baxsan haddaa rabtid, mid inta kasoo qaadatida, midna inta kale meelahan kale imaan kartaa. Laakiin mar walbo logic ahaan u fikir, waxaana ma isku soo baxayaan. Okay, laga yaabaa inaa hadda u baahan tahay midabo qof kale aad ku aragtay in aad isticmaashid, sababtoo ah inta ma ku jiraan inta mar walba. Laakiin markaad copy garaynaysid, waa tii aan idiin sheegay, taabo leh bis. Sidaasaa u taabat, maxaa lahay? Color copy. Sidaasuu copy ku yahay. Boxka aa rabtid le taabo, sidaasuu copy ku yahay. Okay, waa kaa copyed, copyed, hor uu copy ka yahay. Mar walbana waxaa ogaataa kan u dambeeya hadda haysataa, macnaha midabka u dambeeya lagu copy garayn doonaa. Double click dheh, Control V dheh, waa kaa bluegii hadda aan soo qaadanay, kan uu ahaa. Okay, inta wax yar sidaan u bixi, uga hoos mari. Intaana waxaan dhihi doonaa midabkan oo kale noo soo qabo. White toos ma aha, white oo xooga bibiyo oo kale waaye, waan la isticmaalaynaa. Waa kana grey oo kale waaye, grey way soo saaraan iyagana. Okay, design qof kale aa ku aragtay midabadiisi oo kale aa rabtaa. Tusaale Freepik oo kale aan ku jirnaa, Freepik aan design ku aragnay, midabada ay isticmaaleen oo kale aad ooga helay oo kale. Hadda sideen ku heli karaa xataa hadduu image yahay? Tusaale sawiraan soo qaadi doonaa oo intaan soo gelin doonaa. Aan Freepik soo deji. Freepik mararka qaar ideal midabada sida isku qaadanaya laftirkooda waa ka heli kartaa. Tusaale oo kale logo oo kale hadda hadaa qortid, logooyinka badanaa laba midab ay leeyihiin. Labada midab hadda logooyinkaas la siiyey aad si fiican u fiirin kartaa. Logo vector oo kale, qaybta vectorka markaad tagtid, waa kana midabada id oo kale waa ka qaadan kartaa, way ku anfacayaan mararka qaar waaye. Si guud labada midab, blue tiqa iyo blue darka, blue oo blue sky iyo blue darka, waa kana yellowgan iyo kan oo kale, iyagana midabo isqaadanaya waaye. Tusaale fiiri labada midib haddaan rabo oo kale, anoonan hadda haddaan download dhaho, isagoo vector wuu iisoo baxi karaa, laakiin copy image le inta dhaho, inta haddaan keena ka waran, midabada ma heli karaa marka? Haa, sababtoo ah Adobe barnaamijyadeedii iyo kuwa kaloo la midka ah dhanba badanaa waxay leeyihiin wax qofka ka caawinayo qalin daarasho oo kale la dhaho eyedrop. Waa wada taqaaniin, Photoshop uu leeyahay, Illustrator xitaa kuwa video editing way leeyihiin. Eyedropkan soo dooro, eyedrop aa loo yaqaanaa qalin daarasho. Markaa u dhaweysid buu ku sheegaa midibaa meel kasoo doorinaya, meel kalaa geynaysaa. Saala fiiri, colorkan orangiga oo kalean rabaa, waa ka automatic. Maxaa ujeedaa? Waa la ii siiyey midabkiisii orange. Geeskaas oo kale aan geysto, maadaama primary colorkan aan ka dhiganaa. Waa kana dark bluega.
Orange-gan oo kalean rabaa, isagana waa kana. Midabada hadda maxaa ujeedaa siday isku soo baxayaan? Waa kana, intu way kaaga muuqdaan. Intaana kasoo doortay midkaan oo weliba sawir uu ahaa xataa aan kasoo doortay. Waa kana midabadii hadda waa isticmaalanayaa. Haddaa u baahan tahayna toolkan la isticmaalo. Photoshopka wuu leeyahay, Illustratorka wuu leeyahay, InDesignka wuu leeyahay, XD-ga wuu leeyahay, Premiere Pro wuu leeyahay, kuwaasoo dhan way leeyihiin. Marka sidaa uu isticmaal. Si fiican inaa ufahanteen aan rajeynaa eyedropkan shaqada uu qabto inuu shaqo muhiim ay tahay, midabada qaarna uu kaa caawin karo. Qof midabo uu isticmaala haddaa ka heshid oo kale, inaad sidaa u isticmaali kartid. Sidoo kalena intana website-kan oo colors.co-gana caadi toos coloradiisii aad soo qaadan kartid. Marka haddii coloradan dhan aysan ku anficin, inta le dheh learn more, laakiin qaybtan pro waaye. Sidoo kale search box uu leeyahay. Inta le tag, qayb search box uu leeyahay. Search box colorada aad rabtid hadda dooro ee midabkoodii. Colorka aad rabtid noocee waaye? Blue miya? Blue oo kale iisoo badi haddaad dhahdid, waxyaalaha trendingka oo bluega oo kale kuusoo saara. Intana nooc ahaan noocee rabtaa? Ilaa iyo four color maa rabtaa? Macnaa boxka ilaa intee camal ku jiraana? Five color oo kale aan dhahno. Kan in hadda categoriyada uu isoo saarana, categorieskiisii lacag u baahan yahay. Intan maxay ku saabsan yihiin oo kale? Nature oo kale, natureka waa waxyaalaha cagaarka oo kale. Food oo kale haddaa dhahdid adiga, happy farxad oo kale, wedding oo kale, asagaa kaa caawinaya waxaas oo dhan. Laakiin waxay u baahan yihiin lacagay u baahan yihiin. Pro $3 per month, wax badan maaha haddii aad u baahan tahay waayo. Haddii saddexdaas dollar aad bixisi, maxaa dhacayo? Adska dhan waa lagaa remove garaynaa. Hadda shan colora si automatic aad u generate garayn kartaa. Unlimit macnaha saving, waad save garaysan kartaa. 10 milyan colors ka badanaa helaysaa. Pro profile aad samaysan doontaa, PDF ahaan aad u export garaysan kartaa. Waxyaalahan dhan meesha ku cad. Marka sidaasaa samayn kartaa. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.